Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy waxa uu dhowaan ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayuu muujinayaa Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy. Sababta imaanshaha Muqdisho ee Sharma Boy ayaa waxa ay tahay inuu shido mar kale shumaca Muqdisho, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay social mediaha uu qabsaday wiilka lagu magacaabo Big Moha. Haddaba maxay tahay sababta Sharma Boy uu magaalada Muqdisho u imaanayo? Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa, balse marka hore muuqaalka sheergareeya kuna soo biira boggeenna. Saaxiibada waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Haddaynu ku bilaabno 24kii saac ee lasoo dhaafay, Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy ayaa aad iyo aad loo hadalhayay, isagoo bartiisa Snapchat-ka kusoo qoray ama soo dhigay hadal uu ku leeyahay: dhowaan waxaan filayaa inaan imaan doono magaalada Muqdisho. Hadalkaasi waxay naxdin ku tahay fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Big Moha oo muddooyinkii ugu dambeysay shitay magaalada Muqdisho. Sharma Boy markii uu joogay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ka mid ah fanaaniintii aadka loo jeclaa, aas-aaska fankiisana magaalada Muqdisho ayuu ku bilaabay. Sidoo kale Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy ayaa waxa uu diyaarsanayaa ugu yaraan 3 heesooda ee dadka reer Muqdisho ama hees ciyaal xamar ah, taasi ayaana keentay in walwal xooggan uu dareemayo fanaanka da'da yar ee Big Moha. Big Moha toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4, waxa uu ku qabsaday bandhig faneed. Bandhigaasina waxaa kasoo qayb galay kumanaan shacaba. Dadka reer Muqdisho aad iyo aad ayay u jeclaanayaan wiilka da'da yar ee Big Moha, laakiin Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy markan waxa uu doonayaa inuu mar kaleeto uu jeceyl ku abuuro dadka reer Muqdisho. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad loo hadalhayay Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo u gafay dadka reer Xamar ama dadka reer Muqdisho, laakiin arrintaasi waa uu ka raaligeliyey, waxaana uu shaaca ka qaaday in Muqdisho ay tahay xudunta Soomaaliya ama Muqdisho ay tahay in qof walba oo Soomaali ah uu hooyo iyo aabba u tahay. Sidoo kaleeto Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy waxa uu dhowaan uu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho. Ujeedada socdaalkiisana waxay ku saabsan tahay in mar kaleeto uu shito magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa jooga fanaaniin aad iyo aad u khatar badan, laakiin Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy waxa uu doonayaa in booskiisii uu mar kale uu soo ceshto, iyadoona markan dagaal toos ah uu dhex mari doono Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy iyo weliba Big Moha. Haddaba daawade, adiga ahaantaada maxay kula tahay in Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy uu yimaado magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana uu bandhig faneed qurux badan uu ku qabsado magaalada Muqdisho? Muuqaalkan haddaad dhamaysato waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso kuna soo biirto boggeena. Saaxiibada waxaa tiin dad aad iyo aad wanaagsan.